Duhurnimadii maanta dagaal xooggan ayaa dhex maray ciidanka Ahlu Sunna ee ka taliya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo ciidanka 21aad ee saldhigga ku leh magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Galmudug. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Mirar Gur oo 30 kiilomitir u jira degmada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Ahlu Sunna. Waxa uuna yimid dagaalku kadib markii ay ciidanka 21aad ay weerar ku qaadeen deegaanada ay Ahlu Sunna ka arrimiso. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhintay, 10 kalena waa ay ku dhaawacmeen dagaalkaasi ay ku gacan sarreeyeen ciidanka Ahlu Sunna oo haatan ku sugan goobihii lagu dagaalamay. Dhanka kale, maamulka Galmudug ayaa beeniyey in wadahadallo ay ku dhex mareen magaalada Cadaado maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cismaan Aadan Masagaway oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada Galmudug ayaa sheegay in Maxamed Nuur Galaal oo xalay soo gaara Cadaado uusan wakiil ka ahayn Ahlu Sunna, uuna yahay oday Soomaaliyeed oo samaha jecel.
Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Hase ahaatee, Genaraal Galaal markii uu ka tegay meesha wuxuu waraysi siiyey BBC da, isagoo sheeganaya inuu dhexdhexaadinayo laba madaxweyne, isagoo sheegtay in labada dhinacba mandate uu ka haysto, qoraallo u haystay, taasoo ay beenisay Ahlu Sunna oo ay idaacadaha ka hadleen oo yidhaahdeen ma jirto cid wakiil nooga ah wadahadallada uu sheegay ninka mas-uulka, inkastoona magaciisa xigan. Waxaan u arkaynaa Genaraal Galaal inuu yahay nin oday oo Soomaaliyeed oo samo jeclo ah, laakiin wakhtigan xaadirka aan wax mandate ka haysan labada dhinace uu leeyahay waa dhexdhexaadinayaa.
Si kastaba ha ahaatee, saasaan dagaal ayaa ka dhex muuqata maamulada Ahlu Sunna iyo Galmudug oo ka wada arrimiyo gobolka Galgaduud, lamana oga halkay xaaladdu ku dambayn doonto. Cabdirasaaq Alcadaala, telefishinka Star TV, Cadaado.